Si qiimayn loogu sameeyo xaddiga saamaynta iyo khasaaraha ka dhashay abaarihii kala dambeeyey ee Somaliland ku dhuftay, Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland waxa ay kulan magaalada Hargeysa ugu qabatay qaadhaan bixiyaasha caalamiga ah ee Somaliland caawiya. Kulanka oo saacado badan ka socday hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka, waxaana si weyn loogu lafaguray saamaynta iyo khasaaraha soo gaadhay bulshada Somaliland ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waxaa kaloo kulanka lagaga hadlay waxyaabaha loo baahan yahay si loo dejiyo qorshe wax ku ool ah oo lagaga gaashaamanayo waxyeelada ay geysan karaan abaaraha soo noqnoqda ee Somaliland ka dhaca. Wasiirka Qorshaynta Qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo kulanka furay waxa uu sheegay in kulanka loo qabtay si loo dejiyo qorshe waara oo lagaga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda ee dalka ka dhaca.
War haysaanba waxayna daashaday oo soo noqnoqda oon mar iyo lababa ahayn, years years waxayna nagu soo noqnoqonaya abaaraha. Abaarahaasi had iyo jeer gaajo iyo macluul iyo wax fara badan bay keenaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu qaabkii aynu uga hortegi lahayn abaarahan. Sanad walba waxaa la yidhi xunshoy goormuu maamaade say tiri waa markuu igu dhaco ayaa dhagax ogaataa. Waxa weeye waxaynu toosnaa aynu ogaanaa marka ugu dambaysa ee wixiina gaadhaan. Hay-adaha caalamiga iyo donorskuba waxay naga caawinayaan bal inay assessment sameeyaan saxa, assessment saxa inay sameeyaan oo aynu ogaano abaarta horta baaxaddeeda, abaarihii nagu dhacay, waxyaabaha aynu uga hortegi karno, iyo dowlad ahaan dowladdeena cusub inay policy ka yeelato ama aynu policy ka yeelano abaarahan soo noqnoqonaya.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka socday ururada Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha kulanka iyo waxyaabihii lagaga hadlay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabo la qaado si looga hortago abaaraha soo noqnoqda ee saamaynta keena ee Somaliland ka dhaca. Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.